Horta waxaa la dhahay waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Taleefankan waa iga rabaa. Waxaa qarsatid waa ku qarsadaan aa la dhahay. Dhegeysta, aan waxba commentiga la soo qaran, si fiican maskaxdiina u fura ina dhegeysta. Waxaa la dhahaa waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Dad badan baa dhibkooda iyo
Gabadhan Atariisho Baadiya la dhahaa, waxay joogtaa Malaysia. Waxaa qaba wiil youtuber ah oo caan ah oo baraha bulshadana aad iyo aada looga garanaya. Waxay tabani haysaa maanta dhibaato aad iyo aada u weyn inay soo wajahday ciyaalkeedii iyo ayadaba ay gaajo u dhammaanahayaan. Gaajo waa cadow, qofka baahanna gob maahan oo hore ayaaba loo dhahay. Waxay leedahay aad ayaan u dhibaataysanahay, ilmahayga hooyaday ayaa ii haysa oo ii korisa. Aabbahood waa 20 jir, YouTube-ka ayuu ku jiraa, uu ka shaqaystaa, waana nin ladan, ciyaalkaygana ma biila ayay leedahay. Ninka qaba waxaa la dhahaa Nuurdiin oo waa kan. Gabadhan waxay tabanahaysaa dhibaato aad iyo aada u weyn. Aniga ahaan fikirkayga waxaa ila wanaagsan inta aanan fikirkayga kula wadaagin muuqaaladeeda qeybo kamid.
Adduunkooda la aamusan. Anigu wiilkan si wanaagsan ula hadlay, walaalkay waaye, sharafa isku guursanay. Maantana calafkeena dhammaaday. Maantani adduunya anigaas ma ku kala harayno, god unbaa ku kala haraynaa, lianno meelaan ku kala harno ma joogno. Waxaa isku dhalnay owlaadaas quruxda badanaa isku dhalnay.
Ani ahaan waxaa ila wanaagsanaan lahayd Asad Xaajiyow Team 27 in lagu xiro, sababtoo ah haddii ay fikir lahayn xitaa waxaan isdhihi lahaa haddii ay tiimkaa la shaqaysa gabdhaha Zamiya iyo gabdhaha Team 27 ka mid ah si wanaagsan ayay u wada shaqayn lahaayeen oo YouTube-keeda lacagta uga soo baxa reerkeeda waa ku filnaan lahaa oo ciyaalkeedana si qurux badan ayay u biilan lahayd. Waxaan aniga ahaan ila wanaagsan maadaama ay gabadhan Maleeshiya joogta, Asad Xaajiyowna uu Maleeshiya jooga, gabadhan inuu gacan qabta uu tiimkiisana ku dara ayaa ila wanaagsan. Adiga muuqaalka daawanahaya, wixii fikirkaaga ah, muuqaalka daawanahaya, wixii fikirkaaga waa inoo muhiim oo qeybta commentiga nagula wadaag. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad ii saarta. Waxaan saaranaya waddada aan ku gaari lahay 10K subscribe. Naga mid noqo oo nagu soo biir. Videoga like-ta hala dabamarin, like waxay iga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa mahadsan tahay.
Badanaa isku dhalnay. Aniga Ilaahay inta i og unbaa i og. Waxa private yahay inaan ka hadlo oo Soomaali ku qanciyo ana ma jecli. Xaaladda ana hadday igu cakrintaa been sheegaya inaan hadla ka jeclahay, wallaahi billahi.
Gabadhan Atariisho Baadiye ayaa markii ay liveka soo furatay oohinna afka ay furatay oo ay dhahday aad ayaan u dhibaataysanahay, reerkeeda oo dhan ay soo waceen, ay dhahaan livekan iskaga bax, waan ku baryaynaa, ha oynin, annagaa ku caawinayna, ku garab istaagayna. Ayaa waxay dhahday in aan nafisa ayaan u baahanahay. Aniga ahaan waxaan qabaa waa dumar oo dhibaatadii ayaa ka badatay, wayna xamili weysay dhibka ay ku jirtay. Laakiin haddii gabadhan Team 27 ay ka qayb gasho oo tiimka lagu daro, wada shaqeynna ay dhex marta, waxaan aaminsanahay nolosheeda inay ku filnaan doonto. Waxaan filayaa Asad Xaajiyow gabadhan il gooni oo naxariis inuu ku fiiriyo uu tiimku ku dari doono ayaan rajaynayaa. Muuqaalada horuu sii socon.
Intaan aaminsanahay oo kadeeday adaa saa ahe, kurba dhan ma jecli ani. Hooyaday bay ka sii ani, qof kastana waa ii yaqaanaa. Intaan aaminsanahay hal mar unbaa hadlaa. Waxaan ku dhahay walaalow miyahaa cid maanta biil ku weydiisata ma lahan. Maanta haddaan wax haysta anaaba haysta, ilmahayga korsanayo. Laakiin maalintay xaaladda kugu xumaato, ilaan qofaan xaalad ku xumaanaynin ma jirto, ilaan qofaan xaalad jaq ku noqonaynin ma jirto. Meeshaan qurbo waaye, gurigaa kira lagaa rabaa, oo internetaa lagaa rabaa, oo biyaa lagaa rabaa, oo wax kastaa lagaa rabaa. Ilmo aabbahood joogo cid kaloo biil kugu siinayso ma jirto. Ma jirtaa cid ilmo aabbahood joogo oo qof kale biil kugu siisanayo? Ma jiraa? Waa may soo mahan. Si hoos hoosaa u hadalnay, hoos wixii waa loo xalin waaye. Waxaa ku dhahay wixii adig aa noo awoodid oo Ilaahay kula ogyahay igu sii. Ceeb miya? Xaalada soo wajahday, gurigeyga kiri ma bixinin. Yaa maanta guriga ilma ayaa looga hayaa? Ilmihiisaa looga hayaa. Ilaan ani guriga nin iguma qabe. Maanta anigaas haddaan soo xamaaso, adduun soo helo, beri lacagtu waa iga dhamaanaya. Ilaan bilyaneer ma ihi aniga. Aniga intaa is ammaan lahaa, intaa dhihi lahaa taajirada ahay, saana ahay, runtaa laigu imaanaya. Aniga haddaa cambuurkan ii qurux badan yahay, beri waa haystaa, berina ma haysto. Rumaa la rabaa mise been? Waxaa ku dhaha walaalo miya haa ilmaha ku haya, ana kirimahay, ilmihii waa iga xanuunsadeen, isbitaala la gala bisha hore, aabaya bixiyeen, tookadana way xanuunsadeen, adigana safara ku maqnaade, maxaa xaaladda ah? Ana kirimaheeye ee ciddaada haddaa adi waxaynin ciddaada xataa waxaa ku dhahdaa walaalo miyahaa ilmihii gabadhii intaasay heesaa, maxaa la dhahaa xaaladii ku cakran tahay waa kaay.
Ilan familku waa soo hadlaya, ma ogtahay? Waa la soo hadlaa. Ani dadkaan xusmada u haya, sharafa u haya, madaxa ii saaran yihiin, ilmahayga dadkood waaye. Maxaa u caana macaanoy ani, laakiin xaqa maalin waa soo dilaacay. Waxaa dhahay ilmihii waxaa liigu siiyo ee aheedna aniga ilmahan keligay meeshaan qurbo waaye, ma ku hayn kari. Ilaa ilmaha waa wadaysaa, hooyadaa u geenaysaa maho, hooyadaa biil ma kusii lahano, wixii hooyadaa kusii lahayd ana igu sii. Maxaa ani xaqa leeyahay? Ya ceeb miya? Haddaa waa khaldantaa idhahdiina, qaladkeyga waa qaadana. Qof la cista ma aha aniga oo edub lehe ya, because asoo jooga dadka aawacana oo dhahaa war ilmihii iyo gurigii xaaladii saan uga he, kaale wax ii qabta, ma dhihi kari, waa dhibsada. Rumaal raamisa been. Hadda iyo dan aniga inaa wax qabsadaa barawaabo, si in wax laiskugu soo laalaabto ani maba jeclibo. Asna macaanin dadkiisa macaan, dadkaygan macaanin. Yaa dad loo gafin. Waxaan cajal waa la duuwooyaa, wax dada inta fadhiyaan duuwooya atrish baadiyo oo waa ka viewskooda saas haystaan. Ana haddaan rabo inaan lacag sameeyo, YouTube-kayga intaa saa fadhiistaan hadli karaa. Soomaali ana mana qancin karin, runtaa idin sheegaa. Soomaali Maxamed maanta oo dhan haddaan caloosheeda iyo baggeeda iyo beerkeeda ninka ya Soomaaliya u imaaday, meeqaa magacooda ka faa'iideysta oo ganacsi furteen, adduun samaysteen. Far kaligeedna fool ma dhaqdo. Af Soomaali haddaan wax idinkugu sheegin, wax garadatiin, waxna waa fahmaysiin, ma fahanteen? Ya aniga wadankan waa ku dhibaatooday, waa ku war meela ugu dhaqaaqaya ma jirto. Ilmihii saddex yar yara ii joogto. Saacaddan wixii ka dambeysa digaar uma ihi inaad dadkiisa aan ku dhigo. Wixii hooyadaa iyo dadkaaga aan ku sii lahayd, anaa sharaf iyo wanaaga ku kala tagnay, waa ku kala dhammaanay, dad walaalaha layahay. Ilmahaasaan kugu hayaa. Ilaahu $10 Allah ka dhiga. Hoo, jasaaka Allah khayr. Hadalka wanaagsan sadaqo waaye. Haddaa waxaysanin, waxaa kaaga qiimo badan qofta inaad saan dhahay: "Walaale, maanta ilmahana ii heesaaya, abaayo, dhibkaa ma yaree, Ilaahay ha kuu dhib yaree." Qofka dacaa loogu daraa. Kibir anaa adduunka ugu necba. Hooyada intay dhashay anaa ugu kibir badan, wallaahi bilaahi talaahi. Hooyada intay dhashay anaa ugu kibir badan. Maantana kibirkayga ajibiye, bartaasaan fadhiyaa. Waxaa ka fikiraya inay gurigeyga iyo reerkayga ay iga dudumin. Waa aamusnaa, saasa ahay, waa caburnaa, ku isku dhahay. Maxaa imurjiyaa? Ilaahay murug bara wax maka ahanay ya. Marka hala kala xishoodo. Aniga dadkaana wax weydiistay, Soomaaliya wax weydiistay. Haddaa ooy iyo haddaa aamusaba, cid kala jecel ma jirto. Maanta aniga YouTube-kaas qurbaha waa la wada joogaa, reer Malaysia dhan waa la iska saara. Cid maanta sida Soomaaliya dukaan iyo adduunyo furatana ma jirto. Aniga hadda maanta nila hadlaayo yaa waxaaba diyaar u ahaa inaa baxo oo ilmahayga wato oo wadankan aa ka guuro, meel kale aa tago. Waxaa la meesha lagu dhibtooda waa laga tagaa. Keligeyga haddaa ahaa lahay, tikid waa ii jaran yahay. Keligeyga haddaa ahaa waa boodi karaa. Kaligaa markaa taa waa boodi kartaa, yaa meesha madaxaada dhigi karto waa dhigi kartaa. Laakiin markaa hooyo tahay aadan boodi karin oo hal cunug ahayn oo saddex cunug ee tahay, xanuunay leedahay. Runaa laisku sheega, Soomaaliya. Ilaahayo, way aragtaa, sama way furantaha, roobaa da-aye. Ilaahayo, Rabbiyo, ummadaada way dulminayaane, cidna ma haysta, dadna ma afligaadee. Rabbiyo, bil-aadan igama celinaysa, adaa iga celin kartay. Ilaahayo, iga celi, wallaahi celi, wallaahi bilaahi iga celiyo. Ilaahay wax kaweyn maa jiro. Ilaahey ha iga qabto tii been iga sheegayso, tii wax khaldan iisoo qorayso, tii ii gafayso. Ilaahey musiibo meel aan ka garanayn Allaha ugu keeno. Wallaahi bilaahi. Mobile Samsung horta aan mobile 16ka maxaa qoorta ii geliyey? Telefonkaan iga dameeyey. Wallaahi bilaahi. War haddaa aniga wax badan baa qarsanaya, wallaahi haddaa maanta caloosheeda idinkan furo, saas u kala furo, wallaahi waa oonaysiin, wallaahi oo bilaahi oo talahi waa oonaysiin. Bageyga iyo caloosheeda, xanuunkayga anaa dareemoy, anaa og. Soomaaliya ay faraha iga qaada iyo nabadgeliya. War haddaa rabtaan inaad dad xaq u kala qaadaan, ordaa hooyo Soomaaliyeed iyo ummadda dhibaataysan wax u qabta. Wallaahi aniga hooya i dhashay, hooyo ah, hooyo xanuunkeeda anaa dareemayo. Waxay dhihin ilmaheeday tuurtay, ilmaheeday ka tagtay, iyadaa geedkeeday kala dhigdhigatay. Xagee ku aragtay anoo silkeyga?
Yaa xaggee ku aragtay naaya anoo siilkayga kala dhigdhiga? Inta ku aragtay? Siilkayga sharaf uu leeyahay, sharaf. Iyadoo garoob ah oo ilmo kasoo baxeen baa waalidkayga laga doontay. Qor aa ka intaa la qaata maa nin lagu daray? Waa may. Naaya, adduunka ma jiraan qof ilmihiisa oo dheeldheel ku dhiibaayo oo ilmihiisa dheeldheel loogu tagaayo, maa jiro. Yaa meeqa hooyo oonayso oo ilmo laga qaatay oo bar ay usoo qaataan ay la-yihiin. Ya Soomaaliya, faraha iyo qaada. Maalintaa guursaday iyo maalintaa lii furay ilaa hadda waxaa iga daba heesaa ilmaheeda dayacda, ilmaheeda gurtay. Naayaa, adigan kulama tashanayo. Ilaahay yomul aakhira waa lagu soo fadhiisanayaa. Nabadgelya aan kaa helo iyo nabadgeli waalidaa leeyahay, magaceyga iyo aan kaa ammaan galo, ummadeydan ii nabadgeli. Naayaa, aabbahay 20 jir waa, wuu shaqaystaa, Ingiriiskuna joogaa, dadna ma baryo. Magacii sharafuu leeyahay, maamuus. Hooyadeena dadkana way yaqaaniin. Yaa gurigeeda jareer iyo jilaac, gabar iyo garoobna waa soo galaan. Kii soo gala badarka saasa u karsadaan. Anigana sidoo kale Malaysian joogaa, anoo baahan oo fridge-kayga wax ku jirin, markay dadka imaadaan baa intaa hoos degaa wax soo gadaan u kariyaa. Waxaa ku shubaa bac, intaa usoo kari aa bac ku shubo, aa lasla cunaa. Nasabnimada waa loo dhistaa. Anoo wax haysanin baa gurigeyga intay dadka soo galaan ee waxay rabaan ka samaystaan. Yaa iga dhamaada. Marka war aniga waa soo jeedaa, waxaa ka fikiraya maanta waxaa samey lahay YouTube-kii wixii markaa soo gelisay ummadii makuu daawanayso, wuu kaa dama. YouTubada dhan waa wacay, waxaa leedahay waxaan la duwanaa, kaalay karoora wuu dadkii wax kun ku siinayeen. Rafaadka malow maa ogtiin? Yaa haddaba nidhooya garab istaaga u baahanahay, halii garab istaaga. YouTube-kayga Atrisha Baadiyaa ku qoran, waa kaa waxaa soo dhigtay iyo daawada asaa lacagta sameynaa. TikTok-gaygana waa kana, hali ii gaarsiiyo. Wixayga waa ku shaqaysanaa, magacayga inaan ka faa'iidaystaa rabaa. Hooyo Soomaaliyeed ahay, adduunkana waxaa ku dhibaataysan waa hooyo Soomaaliyeed. Anigana ilmo ma daadinin, Ilaahayna waa imaqlaa. Yaan liigafin ilmahayga, waalidkood iyo aabahooda iyo dadkoodana faraha ka qaada. Intaa meel isoo fadhiisataan hay caanin moobeelkaaga iyo damoy maxaad anaga waxay rabaa inay dhiigga igu kariyaan. Kis yaraa laaf soo galabaa murug, acuudu billaah, murug ha idin disho dheh. Walaahi bilaahi, laafkeeda markaa tagay hadda Maxamed Buskudaa arkaayo, muxuu igu haystaa? Yaa kii u dulmiyo musiibo aa la garanayn Allah ku keen. Ilaahay dulmi raali maba kaanba. Waddankeen wuxuu la dhismi la'yaa waa cadowtinimo. Xaq ma taqaaniin, Ilaahay ma ka cabsanaysiin. Wadamada dhan way dhismadeen, hooyooyinkeed way faraxsan yihiin. Gaalada nimankooda inaagaha hadday kala tagaan waa kaa farxad, iyagoo isku qanacsan bay ilmahooda soo kala doontaan. Anagana fiiri, anagoo ilmo isku dhalnay waxaa nalaga rabaa adduunka khartab. Maxaa intan ka xarako, intan ka waxeysan? Ya Soomaaliya, aniga cid aan cafinayo, cid walboo dembi iga gashay hadda ma dhooyo. Maalintii yoomul aakhira haddaa dhinto oo sas liisoo istaajiye, wallaahi bilaahi italahi inaan cafinayn xaqayga maalintaas Ilaahay unbaa iga qaadaya. Haddaa idin sheegaa.
Hooyada carab maxoola ii xisaabisay?
Horta bal dhiibi baa.
Aniga hooyadii maxoola ii xisaabisay?
Okay.
Aniga hooyadii baad igala mid tahay dee.
Allora haddaba Hooyadayba hooyadaaba kuula mid ahay, adiguna waa inaad Adiguna waa inaad aan kugula mid noqdaa hooyaday oo kale.
Mas-uul baad iga tahay. Dee mas-uul baad iga tahay aniga. Yaa hooyadii baa tira walaashay xataa ila mid ma noqonaysid. Aniga maxaa maanaa ku dhalay markaan ku biiraya adiga? Aniga adigo ilmaan kuu dhaldhalay de guri baan kuu fadhiya. Ilaahay baa mas-uul iga kaa dhigay, ma fahantay? Laakiin aniga haddii cirkaa roob ka soo dhaco, 10,000 baa sheegtay, 10 milyan baa sheegtay, 20 milyan, 20,000 baad sheegtay, haddaan $5 haysto ood gaajoonaysid, xaqiguma lid inaan wax ku siiyo. Waa inaad adigu aad xoolo aad leedahay aad cuntaa, walaalo.
Maya, xoolaha aad leeyahay waa cunaa. Adigana xoolaha aad moogtahay intaad nooshahay waan ku siinaa, ma garat? Markaad dhimato xitaa markaad dhimato sadaqad baan bixinaa.
Markaad dhinto xoolahaad siinaysa maxay tahay?
Xitaa kuwaan ku siinayo sadaqad baan bixinaa, ma garat?
Ya.
Xitaa kuwaan ku siinayo markaad
Waadaa sadaqad bixinaya labaatankii kokaan aan sadaqad kulahaa. Aakhire markaa tagaan Ilaahay baa wax siinaya.
Dee maya, waa lagu Maya, Ilaahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay dadka wax uu siiyaa, ma garat?
Adduunka markaan joogana Ilaahay baa wax siinaya.
Adigu sadaqa ma iisoo bixinaysaa? Bal waaye xitaa Ii diiday.
Ma aniga?
Sadaqa xitaa ima bixinaysid miya?
Sadaqad maxaa la yidhaahdaa?
Ima bixinaysid.
Oo anigu sadaqada maanaa ku dhalay?
War ileen balaayo.
Walaalo, ninka seebaan sadaqada ku bixiyaa? Aniga hadda iga soo go'do waa u bixinaya, laakiin walaalo, anigu sadaqada xoolahayga shay baan ku tegaya walaalo, alaabooyin baan ku dalbanaya. Beryahan alaabooyinba ma dalbane, wallaahi bilaa. Walaalo, shiidka maxaa ii xidhay? Qayd la-aan shay baan geli lahaa, saasaan uga dhex bixi lahaa. You see, understand?
Xoolahayga maal yara macaan baa gashan oo ka labisan lahaa. Aayaroo dhalata yudurubisas markaasaad aniga leedahay markaan dhinto.
Weligaaba waa lagu Weligaaba Xoolahaaga waa lagu cunaa, waan ku salaamaya.
Ii bixi, ii bixi baad leedahay. Ma aniga? Waarde ani orday ka tag.
Ciao ciao, via manager.
Aniga mishaarkaad qaadatay anaa le, waxaad haysatid anaa le, laakiin aniga waxayga ilama lihid walaala. Diinta tidhi naagta xoola la cunana ii keen halka.
Maya, xoolaha
Xoolaheega naagta walaala waa in loo dhaafaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayow, Ilaahay waadna aragtaa.
Ilaahay waa ku arkaa inaad nasteexo xoolaheega ay kusoo tiiriya tacabeesha cuntay. Ilaah waadna aragtaa, maxaa la yidhaahdaa? Ma Ilaahay baad haddana aniga igaga dacwoon? Annaga adduun aragnay.
Ma Ilaahay kaagama dacwo. Horta adiga qof aan dee horta rag oo dhan baa Horta rag oo dhan baa saasa.
Aniga imika. Aniga imika, aniga Was raggo, aniga horta imaqal.
Horta rag oo dhan baa saasa. Rag oo dhan baa saasa.
Aniga horta imaqal. Dib dambe xoolahan leeyahay u cunin. Imika ta kugu dhacda waad aragtaa, ku tusaale qaado. Wax aan leeyahay hana dhamin. Ani ilaa aan kuu fasaxoon kuudhan Cabdiqani cun.
Haye.
Haddii kala baa kaa raacayso, bilaal baa ku
Imse jeer imse jeer baad iga cafisay? Okay, imse jeer baad iga cafisay?
Oo ana meelaha weli-
Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba maaha, sideed maaha, sagaal maaha, 10 maaha.
Suu yidhaahdaa daawo. War anana weli aad xoole leeyahay cuntayba. Waxaan 20-kan kun ka ahayn.
Dee imse jeer imse jeer baad ilowday?
Soo xoolo kala hore iga qaadan
Imse jeer baad ilowday oo aan kugu yidhi iska daayo, aad tiraa okay amoraniyo ku jeclahay, naga dhaaf waxaa.
Ma nasteexo, ma nasteexo mise cid kale? Walaalo, xoolahan adiga kugu biilaya ku siinaya, maanahay maaday qaba mise anaa ku qaba? Adduunyo gad waa ama isma qabnay, aday qabee. Aniga been ha iga sheegin. Yurdhe, idhagayso. Dad waxaa iska daysid, waad sii baxaysaa. 20-kii kun aada noo soo xayraan isii aada 20-kayga kun. Anigu wallaahi ilaa yooma qiyaamaha waan kaaga fadhiya. Tolkaagu hadday isiiyaan waa maasha Allah, waan kaa hadhaya ya wallaahi bilahi. Walaal, wax la Ee mas-uul baad iga tahay aniga.
Mid ahay adiguna waa inaad Adiguna waa inaad aan kugula mid noqdaa hooyaday oo kale.
Yaa hooyada baa tira walaashay xataa ila mid ma noqonaysid. Aniga maxaa maanaa ku dhalay markaan ku biilaya adiga? Aniga adigu ilmaan kuu dhaldhalay de, guri baan kuu fadhiya. Ilaahay baa mas-uul iga kaa dhigay, ma fahantay? Laakiin aniga haddii cirkaa roob ka soo dhaco, 10,000 baa sheegtay, 10 milyan baa sheegtay, 20,000 baad sheegtay, haddaan $5 haysto ood gaajoonaysid, xaqiguma lid inaan wax ku siiyo. Waa inaad adigu aad xoolo aad leedahay aad cuntaa, walaalo.
Maya, xoolaha leeyahay waa cunaa. Adigana xoolaha aad moogtahay intaad nooshahay waan ku siinaa, ma garat? Markaad dhimato xitaa markaad dhimato sadaqad baan bixinaa.
Markaad dhinto xoolaha siinaysa maxay tahay?
Xitaa kuwaan ku siinayo sadaqad baan bixinaa, ma garat?
Ya.
Xitaa kuwaan ku siinayo markaad
Waadaa sadaqad bixinaya 20-kii kokeen aan sadaqad kulahaa. Aakhire markaa tagaan Ilaahay baa wax siinaya.
Dee maya, waa lagu Maya, Ilaahay adduun iyo aakhira Ilaahay dadka wax uu siiyaa, ma garat?
Adduunka markaan joogana Ilaahay baa wax siinaya.
Adigu sadaqa ma iisoo bixinaysaa bilwaaye xitaa?
Ma aniga?
Ii diiday. Sadaqa xitaa ima bixinaysid miya?
Sadaqad maxaa la yidhaahdaa?
Ima bixinaysid.
Oo anigu sadaqada maanaa ku dhalay?
War ileen balaayo.
Walaalo, ninka seebaan sadaqada ku bixiyaa? Aniga hadda iga soo go'do waa u bixinaya, laakiin walaalo, anigu sadaqada xoolahayga shay baan ku tegaya walaalo, alaabooyin baan ku dalbanaya. Beryahan alaabooyinba ma dalbanay wallaahi bilaa. Walaalo, shiidka maxaa ii xidhay qayd la-aan? Shay baan geli lahaa, saasaan uga dhex bixi lahaa. You see, understand? Xoolahayga maal yaro macaan baa gashan oo ka labisan lahaa. Aayaroo dhalata yudurubisas markaasaad aniga leedahay markaan dhinto ii bixi, ii bixi baad leedahay.
Weligaaba waa lagu Weligaaba Xoolahaaga waa lagu cunaa, waan ku salaamaya.
Ma aniga? Waarde ani orday ka tag.
Ciao ciao, via manager.
Aniga mishaarkaad qaadatay anaa le, waxaad haysatid anaa le, laakiin aniga waxayga ilama lihid walaalo. Diinta tidhi naagta xoola la cunana ii keen halka.
Maya, xoolaha
Xoolaheega naagta walaalo waa in loo dhaafaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayow, Ilaahay waadna aragtaa.
Ilaahay waa ku arkaa inaad nasteexo xoolaheega ay kusoo tiiriya tacabeesha cuntay. Ilaah waadna aragtaa, maxaa la yidhaahdaa? Ma Ilaahay baad haddana aniga igaga dacwoon? Annaga adduun aragnay.
Ma Ilaahay kaagama dacwo. Horta adiga qof aan dee horta rag oo dhan baa saasa.
Aniga imika.
Horta rag oo dhan baa saasa.
Aniga imika, aniga Was raggo, aniga horta imaqal.
Horta rag oo dhan baa saasa.
Waryaa.
Rag oo dhan baa saasa.
Aniga horta imaqal. Dib dambe xoolahan leeyahay u cunin. Imika ta kugu dhacda waad aragtaa, ku tusaale qaado. Wax aan leeyahay hana dhamin. Ani ilaa aan kuu fasaxoon kuudhan Cabdiqani cun.
Haye.
Haddii kala baa kaa raacayso, bilaal baa ku
Imse jeer imse jeer baad iga cafisay? Okay, imse jeer baad iga cafisay?
Oo ana meelaha weli-
Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba maaha, sideed maaha, sagaal maaha, 10 maaha.
Suu yidhaahdaa daawo. War anana weli aad xoole leeyahay cuntayba. Waxaan 20-kan kun ka ahayn.
Dee imse jeer imse jeer baad ilowday?
Soo xoolo kala hore iga qaadan
Imse jeer baad ilowday oo aan kugu yidhi iska daayo, aad tiraa okay amoraniyo ku jeclahay, naga dhaaf waxaa.
Ma nasteexo, ma nasteexo mise cid kale?
Walaal, xoolahan adiga kugu biilaya, ku siinaya, maanaa maaday qaba mise anaa ku qaba? Adduunyo gad waar, anaa isma qabnay, aday qabee. Aniga been ha iga sheegin. Yurdhe, idhagayso, dad waxaa iska daysid, waad sii baxaysaa. 20,000 aada noo soo xayraan isii aada 20,000. Anigu wallaahi ilaa yooma qiyaamaha waan kaaga fadhiya. Tolkaagu hadday isiiyaan, waa maasha Allah, waan kaa hadhaya. Ya wallaahi bilahi, walaal, wax lacag.